Shaqeeyey oo aan rabo inuu barnaamijkan ilafurkiisa inoogu bilaabo waa Axmed Ciro. Sacab hala siiyo, waa halgamaa aad iyo aad u soo shaqeeyey. Axmed, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا waxaa mahad iska leh Ilaahay halkan suu keenay inuu kulmiye baan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaynu isdhegaysanno, waayo qof walba maanta halkan yimid marka la wareysanayo meeshii aad tagtay maxaad ka keentay, waa in wax ka sheegaa. Haddii laakiin ay noqoto qof walba inuu hadlo halkan, markaa macno la'aan baad u joogtaa. Waxaan doonayaa muhiimaddii halkan aan u nimid inaan gaarno. Waxaan ku gaaraynaa markaa inaan ismaqallo. Ismaqal baa loo baahan yahay. Awalan, sa la sheegay, magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Cir Axmed Maxamed Sambal. Marka hore waxaan salaamayaa, raalli ahaada, aan ismaqallo wax yar, aan ismaqallo please, bitta aan ismaqallo. Marka hore waxaan salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo lay garaad soo dhawow, ku soo dhawow Germany. Halkan waxaa jooga oo caawa kuugu diyaara jaaliyad ballaaran oo Jarmalka keliyata meehee ka timid Central Germany ama Yurubta dhexe ka timid, waddanka Germany, Switzerland, Netherland, Biljamka, Faransiiska iyo Austria. Halkan waxaa ku kulmay markaa jaaliyadihii waddamada Central Yurub baa ku kulmay. Garaad, caaw waxaa kaloo ku beegan tahay sanad guradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay maamulka SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Laabtoo sii daayo. Anigu waxaan aaminsanahay maamulkani hadda wakhtiga ha lagu tilmaamo, laakiin wuu ka horreeyey. 120 sano ka hor ayaa Daraawiish iyo SSC ay dowlad ahaayeen. Taa ma ogtihiin? Wax hadda bilowday maaha. Dowladdii ugu horraysay ee dhulka Soomaaliyeed ka hana qaada, ee baarlamaan yeelata, ee maamul yeelata, ee adduunka la xidhiidha, ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo waddanka la xidhiidhi jirtay ee ugu horraysay Soomaali waxay ahayd dowladdii Daraawiisheed ee baarlamaanka lahayd ee taariikhdeedu ognahay. Garaad, halkan waxaa kuugu diyaara jaaliyadahaasa kuugu diyaara, waxayna u badan yihiin, se u badan yihiin adiguna aad arkaysid, dad dhallinyaro ah oo soo galay 10kii sano ugu dambaysay. Kolley waad arkaysaa garaad, dhallinyarada oo ah oo u badan macnaha 70% ama 80% dadkii waddanka soo galay wakhtiyadii 10kii sano ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada, kow, midnimada ummadda Soomaaliyeed, lambar laba, inaad adkaysaan midnimada dadka Islaamka ah. Taas ayaynu wax ku noqonaynaa, waxna aynu ku nahay, waxaynu hormuud u nahay oo aynu ku suntan nahay, waxaynu ku suntan nahay midnimo. Marka garaad, halkan waxaa jooga dhalinyaro da'dooda u dhaxayso inta badan 80%, 25, 18 oo ah dadkii soo galay 10kii sano ugu dambaysay. Marka anigoo ku hadlay magaca jaaliyadaha ee Central Europe, waan ku soo dhaweynaa, gacmo furu ku soo dhaweyn. Halgankeeduna halkaa ka socdo. Waxaan doonayaa maanta habeenkan habeenka ku xigana inagoo meel fiican inaynu gaadhno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Taasaynu wax ku nahay. Marka inagu taasaan wax ku nahay. Aniga awowgay Maxamuud Ebiyen wuxuu ahaa khusiisigii ama golihii baarlamaanka ee wuxaa Daraawiish. Aabbahay baa ka soo hadhay toddoba qofoo faamiligaasa, aabbahay baa ka soo hadhay. Anna waxaan doonayaa halkaa inaan daba taagnaado, halkaa inaan daba taagnaado ayaan doonayaa. Haddii Ingiriiska aanu gaar u xisaabtannana, reer Maxamed Ebiyan waxay naga qabaan toddoba qof, annagu waxaanu ka dilnay koofi keliyeed. Aad baa salaamay, baraka Allah fiik.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa Axmed caawa darwiishnimadiisii ayuu goobta ka qirtay, maasha Allah. Anna Kaleex baa ku dhashay, taa laygu daro. Intaas waa kaftan. Waxaan rabaa inaan u yeero weliba Germany guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Germany, Cabdiqani Fidbol. Soo dhoweyn.
Sacabka waa sacabkii leeyihi.
Waa salaamayaa dhammaan dadweynaha reer SSC ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 13aad ee maamulkeena SSC Khaatumo. Waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa garaadkeenna, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye. Waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa jaaliyadaha kale ee nagala soo qayb galay xafladan oo ka mid yihiin jaaliyadaha Austria, France, Holland, Belgium, Switzerland, Holland. Dhammaantiin waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada aynu xafladan caawa aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 13aad ee maamulkeena. Waxaan kaloo aad ugu soo dhoweynayaa xafladan jaaliyadaha kale ee maamulada waxa weeye Soomaaliya ka dhisan, sida Puntland, Jubbaland iyo intii kale ka joogtaba. Anigu hadalkan intii muhiimsanad waxaan u dhigayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo iga dambeyn doona, Mudane Hure Maxamed Axmed, haddii lahayd insha Allah. Anigu halkan mid aan dardaarmayo waxa weeye dhammaanteen inaynu nidaamka iyo amniga xafladda aynu dhowrno sida aynugu dhacdo xaflad waxa weeye miqaamkeedu aad u sarreeyo haddii lahayd insha Allah. Marka hadalkaygu waa koobnaanayaa, sida hore u sheegay xiriiriyuhu uu yidhi 2 ilaa 3 daqiiqo ka badnaan kusoo waxaan ku wareejinayaa.
Aad iyo aad baa umaadsantahay sida quruxda badan ee kooban. Waxaan u yeerayaa, anigu dadkii hore ee Khaatumo ka shaqayn jiray baan aad u aqaanaa, Shukri Ilkacase. Aad baan ugu yeeray Ismaaciil, soo dhowow sacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee isugu yimi goobtan quruxda badan. Waxaan salaamayaa ugu horeyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale oo inoogu yimi, maxaan ku rahdayey, inuu nala qaato xafladan quruxda badan, inagalana qayb qaato, waqti badanna aynu sugaynay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Garaadka kadib waxaan salaamayaa wafdigii la socotay oo uu ka mid yahay Boocame. Waxaan salaamayaa jaaliyadaha reer Yurub ee midooda, maxaan ku rahdayey, Central Europe, ay ka mid yihiin Holland, Belgium, Switzerland, maxaan ku rahdayey, Faransiiska, Austrash. Dhammaan jaaliyadaha oo dhan waan salaamayaa, guddiyadooda iyo xubnaha kale ee jaaliyadaha ka midka ah ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee lagu xusayo sanad guuradii 13aad ee, maxaan ku rahdayey, SSC Khaatumo iyo, maxaan ku rahdayey, xafladda loo qabtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Maxaan ku rahdaa, waan soo la wada salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, magac kasta iyo mansab kasta ay leeyihiin oo ay ku soo qaabileen oo ay waqti dheer iyo juhdi dheer ay soo geliyeen jaaliyadahan in ay kala qayb qaataan xafladan quruxda badan. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa, idiin soo dhawaynaynaa. Waqtiga inagu yar, waxaan rabnaa inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Hadal badan uma baahnin. Waxa weeyaan waad salaamantihiin dhammaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fanaaniinta waan salaamayaa, bahda saxaafadda waan salaamayaa. Inta aan ka tegayna raallida iga ahaanaysa, waqtiga igu yar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shukri Ismaaciil, Shukri Kacse. Waqtiga aad u yar, nin aad u qaaliya baan u yeerayaa oo reer Khaatumo oo ka socda Belgiumka, waa Ismaaciil Furre, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa qof waliba daqiiqadii baduu leeyahay, daqiiqadii barkaas salaantiisa iyo hadalkii uu rabay inuu ku soo koobaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, mudane iyo marwada, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Waxaan si gaara u salaamayaa qolada martida uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye oo ka soo ambabaxay waddankii, ahna xukuumaddeennii, ahna isimadeennii iyo martida kale ee la socota. Waxaan leenahay garaad, ku soo dhowaada xafladdan qiimaha badan ee waddanka Jarmalka ka dhacday ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Khaatumo. Waxaan leenahay garaad, mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ku soo dhowaado waddankan, dadkan oo u oomanaa ama ku qanacsanaa ama ku faraxsan aragtidiinna inay arkaan isimadoodii iyo xukuumaddoodii iyo mustaqbalkoodii inay arkaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda waddanka Jarmalka oo iska xil saartay runtii xaflad muhiimana u qabatay Garaad Mideeye iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed dhammaantood siday u dhan yihiin. Inkastoo wakhtigu yar yahay, waxaan leenahay reer Khaatumo waxay halkaa ku gaadheen waa midnimo. Midnimaduna waa waxa ugu muhiimsan ee maanta mustaqbalkeennii iyo tafaraaruqii iyo kala qaybsanaantii aynu kaga baxnay. Waxaa la yidhi ninbaa intuu maqaaxi yimi beer dalbaday, markaasuu yidhi, "War sokor ii keen." Marka ninkii beerka u keenay baa la yaabay oo yidhi, "Maxaad sokorta ku falaysaa?" Markaasuu yidhi, "Adeer, sokorta ii keen." Sokortii buu beerkii ku daray. Markuu ku daray baa la yidhi, "De adeer, beer iyo sokor la isuguma gebine, ka daayo." Wuxuu yidhi, "Adeer, sokori waxay xumaysaba la waa." Midnimadu waxay xumayso waa la waayey. Dadka reer Khaatumo sida ay u midaysan yihiin bay guul ku gaadheen. Waxaan leenahay midnimadiina sii wada. Dhammaan waan salaamaynaa, inkastoo wakhtigu yar yahay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay garaad, soo dhowaada, ku soo dhowow dadkaagiyo ku jecel, kuu oomanaa, ku hadal hayay, Ilaahay kuu nabad keenay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa xukuumadda iyo isimada aad wakiilka ka tahay in Ilaahay nabadgelyo kuugu celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Ismaaciil Furre sida kooban. Waxaan rabaa dhinaca gabdhaha inaan jalleeco Faa'isa Aadan oo aan rabo inay buraanbur inoo tiriso. Faa'isa.
Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga waa xiran yahay dee. Xiran yahay. Lama maqlayo codkayga. U yar baa. U yar, u yar. Wuu shidan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maanta ku hadlaya afka jaaliyadda Maakhir State, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in yar buraanbur oo nagu talagalay garaadkayga Mideeye. Anigoo si kaliya laaba u jecel garaadkayga, waxaan leeyahay: Garaado Mideeye, gacmo furan ku soo dhowow, garaad kugu mahanay magacaguna wufilaa, garaad kugu mahanay magacaguna wufilaa, muxubigeenu midigtad ku haysataa ee mowlaha ku siiyo maantada waxaa ku jira gallada ku siiya adigu mowlaa.
Caaqil Ibraahim Daydame, soo dhoweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa bulshaweynka Soomaaliyeed ee meesha isugu timid, jaaliyadaha Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa garaadka Soomaaliyeed oo aan Khaatumo keliya garaad u ahayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Garaad Mideeye. Garaad, waan ku salaamay, soo dhowow waddanka Yurub, ku soo dhowow, gaar ahaan Central Europe. Waxaan keliya ku hadlayaa magaca dowlad goboleedka Puntland ee walaalaha reer Khaatumo, anoo wakiilka madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Garaad, soo dhowow. Garaadka waxaad tahay Puntland, Khaatumo, maamul goboleed oo dhan, garaadkii guud ee Soomaaliyeed baa tahay. Ku soo dhowow Central Europe marka hore. Intaa kadib, walaalaha reer Khaatumo waxaa u sheegayaa maamulka Puntland inuu aqoonsan yahay maamulkooda Khaatumo ee walaalahooda. Taa ha la aamino, ha lagu shaqeeyo. SSC Khaatumo waa Puntland, Khaatumona waa waxa weeye waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Waxaan jeclahay walaalaha reer Khaatumo, waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 13aad iyo soo dhoweynta garaadka. Waxaa kaloo ku darayaa, dowladdii Puntland waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo u baahan in looga hiiliyo sidii idinka laydigu hiiliyey, inaad ugu hiilisaan dhaqaale, waxa la dhaho Facebook iyo social mediaha oo dowladda Puntland lagu taageero af iyo adinba. Walaalaha reer Khaatumo waxaan ka codsanaynaa sidii idinka laidiin taageeray inaa idinkuna u taageertaan meel kastaad joogtaan, insha Allah. Garaadkan waxaan ka codsanayaa dhalinyarada reer Khaatumo iyo wiilal gabdho inuu u sheego inaanay Puntland sas ka qabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan israacinayaa Biljamka, waxaan u yeedhayaa Saalax Cali Doob oo afka dhalinyarada Biljamka ku hadlaya. Soo dhow Saalax, sacabna ii siiya. Saalax waa dhalinyarada ugu firfircoon Beljamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Khaatumo ee waddanka Germany oo guddoomiyaha ka yahay Maxamed Axmed Hure. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Garaad Mideeye. Garaad, ku soo dhawow Central Europe. Garaad, ku soo dhawow Bahku Jecel. Jamaahiirtii aad xaggaa kaga timi ayaa xaggana joogta. Fanaaniinta ayaa soo dhoweynayaa, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, inaabtidii Hani Shariif Macruuf, fanaanada Siciida Shiino. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada qaaradda Yurub. Aniga oo ku hadlaya Diiriya saaxiibkay ugu koobay oo waddanka Biljamka ugu koobaya, waxaan isleeyahay waxaad matali kartaa dhallinyarada reer Khaatumo ee daafaha caalamka. Ka dhalinyaro ahaan waxaanu xambaarsannahay oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliya mabda inaga wada dhexeeya oo ah difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo aanu u dhimanaynaa, u dhaawacmaynaa. Halgankaas 100 sano ayaan ku soo jirnay. Ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo qadiyadda aanu u dhimanayno ee aanu xambaarsannahay ma aha qadiyad reereed, ma aha qadiyad Dhulbahante, ma aha qadiyad Daarood. Waxaanu xambaarsannahay qadiyadda midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaad ugu garab istaagtaan dowladda Soomaaliya. Hagar baa ka muuqata maamulka Khaatumo, xaqii iyo xuquuqdii uu ku lahaa kama ay helin. Sir iyo caad madaxweynahayaga maamulka Cabdulqaadir Axmed oo Cali dadaal aad u fara badan iyo nabar adeeg ayuu muujiyey, laakiin madaxweynahayagu ka federaalka weeye uma hagar bixin. Dhammaan sidoo kale.
Waxaan halkan hambaliyo iyo baaq uga diray, taageero uga diraya ciidamada geesiyaasha Puntland ee kula dagaalamaya argagixisada buuraha Calmiska. Waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinaanu taagannahay. Shalay sidaad garabkayagu ahaydeen baanu maanta u nahay. Horay u socda, wixii aad timiin baanu nahay. Markaad dhimataan waanu dhimanaa, markaad dhaawacantaanna waa dhaawacannaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u yeerayaa Maxamed Fara Badan oo daqiiqadiisa rabo, kabacdi guddoomiyayaashaan gelaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo mudwooyin, guud ahaantiin waxaan idinku mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Germany, waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhaweeyo garaadkeenna, Garaad Mideeye, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale Guure. Waxaan leenahay garaad, Allaha ku xafdiyo sidaad heerasa sii xafdiday. Iga raali ahaada, caawa dhan hadlayay xabeebay kurtay. Waxaan kaloo rabaa marti sharafka kale Holland, Belgiumka iyo gudaha Faransiiska dhallinyarooyinka ka yimi inaan soo dhaweeyo. Waxaan rabaa hal eray inaan idin xusuusiyo. Waa dhallinyarada reer SSC iyo Soomaaliyeed, hawshii midnimadu ee ay ugu taagnayn halkeediiba weli taaganta. Ninowna ha ilaabin booskii aabbaha iyo awowga uu galay 100 sano ka hor inaanad banaynin oo ah booska Daraawiishta. Waxaan rabaa mar kaleeto inaan idhaahdo fanaaniinta qaaliga ah sida Nimcaan, Siciida Shiino, Hariyuke iyo inta kale magacyadooda aan ilaabay inaan ku soo dhaweeyo. Mudanayaal iyo murwooyin, ku soo dhawaada Jarmalka. Allaha weyna waaxidkaana ha idinku nabad celiyo guryihiinnii iyo beledkiina aad ka timaadeen. Intaas ayaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad nidaamka iyo maamulka iyo ismaqalka inoo ilaalisaan si aynu u gaarno horumar iyo isku duubni. Intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaan rabaa guddoomiye Hore iyo maxaan ku rahaa Garaad Jaamac iyo adeer Cige iyo dhammaan intii meesha ka hadashay inaan rahdo waa mahadsantihiin. Allaha weyna waaxidka ahay nabadgeliyo. Waxaan leeyahay ummadda dhallinyaroy, innagaa booskeeda buuxinayne, midnimadeenna aan ilaashano. Sidaas ayaa inoo badana. Waxaynu isku ognahay guul iyo halgankii jamaahiirta oo aynu sidiisii u sii wadno dal iyo dibadda. Hadalkayga waxaan rabaa intaanaan kusoo gabagabeeyo, anigana aanu sii dheeraynin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kaleeto Garaad Jaamac, mahadsanid. Baaraka Allahu fiikum wabaarak.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Fara Badane. Guntii iyo gabagabadii baynu maraynaa, jaaliyadihii baynu gelaynaa insha Allah. Jaaliyado aad fara badan baa jooga Soomaaliyeed oo aan rajaynayo in ay meesha ku fadhiyaan magaca Soomaaliyeed iyo jaaliyad ahaanba. Waanu idinka aqbalnay inaad nagala soo qayb gasheen ka jaaliyad ahaan, aad noo muujiseen wanaagga, sharafta iyo garab istaagga soo dhoweynta garaadkayaga Garaad Mideeye. Sacabka war miyaad bugtaa? Sacab baan idinka rabaa anigu. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Awdal State, Cabdirisaaq Kiko. Isna sacab xooggan ii siisaan baan rabaa.
Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, Awdal State ha noolaato. Muxuu yidhi ninkii kala saar lahow, ninkiis wuxuu wadow? War hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ha waliyo dee media markaad yaqaanaa dadka hore yaqaanay laga dulqaatay. Ninkii muxuu yidhi? Ninkiisi wuxuu wadow, ninkii kala saar lahow, war hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaaliya, Khaatumo. Aad baan maanta ugu faraxsanayaa munaasabadda ka soo qayb galo 13 guuradii Khaatumo State. Khaatumo State 10 sano qurbajoog bay, sida maanta Awdal qurbajoog u tahay, iyaduna maanta 2 sano bay dalkii joogtaa, iyaduna dalkii baan u wadnaa, iyadana Ilaahay nagu garab qabto. Waxaan sida kale u salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, isaguna halka jooga, oo isaguna waxa weeye halganka maanta dee lagu deersaday ee Soomaali oo dhan mideeyey ee gurigii waqooyi oo dhan uu gaaray dee uu ka lusho. Dee waxaa dhib
Waxaa oo bilaabay garaadadeenna oo uu hogaaminayay garaad Jaamacadina bilowna waa ku karaameeyo. Taariikhdaa ku xusi doonta, taariikhdaa ku xusi doonta. In yar baa ka hadhay, waxa weeyaan waa kii garaadku sheegaya sicii geeska yidhaa, wax yar baa ka hadhay, intaa yarna waa la israacinaya. Soomaaliya geeska gees halka ay ku dhammaatay, halkay ka bilaabato Soomaaliya ahaanaysa. Wax u dhexeeya oo Soomaali diideena oo u dhexaynaya ma jiro. Awdal State diyaar waxa u tahay, waxay Awdal State maanta diyaar u tahay iyaduna inay mataqaanaa qalabkeeda soo qaadato oo ay Soomaalinimo u istaagto. Nimcahilaacniguna la joogaayo, waa kii yidhi mataqaanaa samada calankaa ku waran ayaa sanka taagi faray. Marka waxa weeyaan buluugga intaan haysano waxa weeye cidaan u leecayna ma jirto. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Khaatumo State oo ah maanta maamulada ugu weyn Soomaaliya ka jira maanta, awood iyo curudid ciidan iyo shacab iyo dhalinyaro waxa weeyaan aad u dhiiran iyo waxa weeye dumar firfircoonba leh. Idinkana waxaan leeyahay sidaad Soomaaliya mataqaanaa aad dee ugu gurmateen maalinkii adkayd, Ilaahay idin karaameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa Khaatumo State Soomaaliya, Khaatumo State, Awdal State, guda gobol.
Aad baad ugu mahadsantahay, Cabdirasaaq Kiko, gudoomiyaha jaaliyadda Maakhir State. Iminka waxaan u yeerayaa Maakhir State baan u yeerayaa Maxamed Xasan. Soo dhowow Maxamed Xasan oo afka Maakhir ku hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa in si fiican loo maqlaayo. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladda SSC Khaatumo aad baan u soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay soo dhowaada. Waxaana codsanayaa 100%, waxaan codsanayaa idinka oo raalliya in la ixtiraamo dhallinyarada maamulka wadda, dhallinyarada ha la ixtiraamo. Aad baan u soo dhoweynayaa. Anu wakiil baan ahay, meelo badan baana wakiil ka ahay. Horta SSC baan ahay, Khaatumada oo ka reebayaayoo markii la isku daro Sool iyo Sanaag weli Khaatumada kuma soo biirin. Marka waxaan leeyahay reer SSC anaa horta taa waa isku haysanaa. Waxaan soo dhoweynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Idinku mid ayaa u taqaanin, laakiin anu xoray aanu aqaan. Sababtana uu idiin sheegayaa, haddaanu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xorayn Laascaanood iyo inta ku dhow dhow, hadda midnaba ma timaadeen. Marka waxaan leeyahay garaad soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa inaad noo timaadid. Waxaana rajaynayaa guddoomiyahayagiina waa kula fadhiyaa inaad noo timaado, aanu ku soo dhoweyno haddaanu nahay reer Biljamka. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan aad soo dhoweynayaa calanka iyo astaanta Awdal State. Maamul kasta oo ka jira Soomaaliya oo midnimo doona ama doonaya, ma garanaysaa, inuu dalkiisa u taliyo, calankaa buluugaana hoostooda aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan la leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku darayaa, waxaan aad u taageersanahay 100%, anoo reer nin reer Puntland ah, oday reer Puntlandna ka mid ah, in la taageero jihaadka iyo dagaalka lagula jiro Daacish iyo wixii la socda. Aad baana ugu faraxsanahay in dhammaantii dadku la isku raacayo la taageero, gacan maalkiinna iyo muruqiinna in lagu taageero. Waa dalkeenniyo ogaadana dad aan Ilaah iyo Islaan noqon baa inaku soo duulay oo aan doonayn Soomaalinimo oo raba inay ka dhigaan sidii dhulkii Afghanistan, Kaabul oo kale inay ka dhigaan. Marka waxaan leeyahay xorayntaa iyo midnimadaas hilaaca laga qayb qaato. Garaadkana waxaan leeyahay garaad soo dhow, aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa jaaliyadda Holland ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan u hadlayaa caawa Caasha Cabdikilin iyo Saarayl Kacas. Sacabka hala siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta halkaan isugu timid, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Khaatumo, ummadda Puntland, Awdal State, Puntland State, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Anigoo Caashe Cabdi Maxamuud ah, waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac Ducaale Mideeya Garawes. Garaad, soo dhawow, welcome to Central Europe. Waxaan u mahadcelinayaa, anoo soo koobaya, Central Europe, Germany, Belgium, Netherland, Faransiiska, Australia iyo wixii la mid ah. Haddaan wax hilmaamay raalli ahaada. Garaad, ku soo dhawow ummadaada, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow ummad ku jecel, ku soo dhawow. Intaa ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Germany oo xafladan isku hawlay, isku xilqaamay, aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa guuta koowaad, gabdhaha guuta koowaad baan salaamayaa. Guuta koowaad waxaan leeyahay halganku waa halkiisii. Reer Khaatumo waxay leeyihiin runtii taariikho aad u badan oo ballaaran. Intii caalamku jirayba Khaatumo waa jirtay, reer Khaatumo waa jirnaayeen, waxayna dhalinayeen gool ah inay runtii iyagu ay magaranaysaa mas-uuliyaddeeda qaateen, nina aanay waxba kaga doonayn ayay u soo dhinteen. Laakiin ilaa Daraawiish baa la xusaa. Waxaan qabaa inay ka taariikh leeyihiin, waayo bini'aadamku wuxuu marayaa marxalado, maalinba meel bay joogtaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed nimadeedu waa innaga, ka daali mayno, xil bay naga saaran. Midnimadeennu innagu haddaynaan midaysnayn oo inagu isku duubnayn oo guusheenna soo dhacsan, reer Khaatumay dhegaysta, midnimadeennu haddii aanay midaysnayn, Soomaaliyana ma badbaadayso, Soomaaliya ma badbaadayso. Ragga aad baan u dhaliilayaa. Guuta koowaad booskoodii way ka soo baxeen. Waxaan gacantooda dhaliilayo siiba waa kuwa qurbaha, kuwii dhiigga dhulkii jooga dhiiggoodii bay hurayaan. Ragga qurbaha jooga ayaan dhaliilayaa oo aan tabayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga ducaynayaa cadowga Puntland inuu jabo, ee buuraha Calmiskaad soo kulaalay inuu jabo oo uu jabo baan rajaynayaa. Waxaan u halbaliyaynayaa ciidamada Puntland habeen iyo maalin heeganka u taagan ee dalkooda u dhimanaya ayaan halkan u hambaliyaynayaa ugana ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saare Xuseen Muuse Samawada. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, marti sharaf leh baa inoo joogta oo aynu soo dhaweynayno garaadkeena ugu horeeyo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Si sharaf leh inaan usoo dhaweyno, buuqa yarayno, aan tusno inaan Central Yurub nahay dad dadka soo dhaweyn kara oo ixtiraama. Waan ogahay oo maanta dee garaadkiina waa aragtee, farxaddiina waa 100%, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa nidaamka in la ilaaliyo. Walaaladay qaaliga ah, soo dhawaada. Dadka kale ee reer Khaatumo ee nala joogin, nala jooga, sida Puntland iyo Maakhir, Awdal, kulligood soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaalow, nidaamka ilaaliya. Marti culus baa nala joogta, fanaaniin baa nala jooga, si fiican nidaamka u ilaaliya idinkoo mahadsan 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Caashe Cabdiya baa soo noqday, halmaan hadal kuma jiro. Waxaan halkan u hambaliyaynayaa oo salaamayaa fanaaniinta.
Gudoomiyaha jaaliyadda Faransiiska, Cabdi Fataax Yuusuf, ila soo dhoweeya.
Bismillah. War dadku muusig bay rabaan, dadku hadal ma rabaane, maxaanu hadalnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii xafladda oo ugu horreeyay Hurre iyo jaaliyadiisa reer Jarmal oo dhan, sidii wanaagsan ay xafladda usoo qabanqaabiyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo sidii dadkii horeba ay u soo dhoweeyeen garaadka. Dadku dee muusig bay rabaan oo sheeko iyo hadal wax saasa ma rabaan. Markaa intaasaynu kusoo gaabinayna. Waa mahadsantihiin. Khaatuma ha noolaato, Soomaaliyana ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Beljamka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dadkan ka soo shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaale, guddiga qabanqaabada oo runtii rag iyo dumar, guddiga reer Germany ee runtii xafladdan caawa noo qabtay, sida sharafta iyo qiimaha looga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan kulmisay soo dhaweynta garaadkeena qaaliga ah, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye, xafladii sanad guradii 13aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Khaatumo State of Somalia. Runtii xafladan oo ay si wada jira u qabteen jaaliyadaha Central Europe, sida qiimahana ay uga soo wada qayb galeen dhammaan wadamadaasi, runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaana leedahay ku soo dhawaada gacmo furan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxda fanaaniinta oo runtii caawa ah runtii marti ay noogu yihiin fanaankeena weyn qiimaha leh Nimcaylaac UK Siciid Shiino. Runtii waad ka weyn kartaan iyagoo caawa ay marti noogu yihiin xafladdan inay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan soo dhaweyn inaan soo dhaweyno garaadkeena qaaliga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale. Garaad, ku soo dhawow xafladdan ee ay runtii kulli oo ay wada qabteen dhammaan wadamada laisku yiraahdo Central Europe, oo waddanka Germany oo martida loo yahay, waddanka Holland, waddanka Belgium, Switzerland, Austria iyo Faransiiska. Waxaanu leenahay ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow caasimadan runtii aynu caawa joogno, waddanka Germany oo martaa runtii aynu martinonahay. Gacmo furan ku soo dhawow. Waa waddanka runtii dadka degan wadamadani in badan bay xiiseynayeen, in badan bay doonayeen inay garaadkeena inay arkaan. Waa dhalintii runtii dhashay sanadadii dambe halganka lagu jiray, heeganka u ahaa u horay hantidooda iyo dhaqaalahoodii. Kusoo dhawaada kuleena mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaynu runtii aan u hambaliyeeyo guddida runtii qabanqaabada dhaqaalaha iyo difaaca ee reer Puntland oo runtii maanta heegan ku jira sida ay isaga xorayn lahaayeen cadowga kusoo dhoobay runtii dalka iyo deegaanadooda gudaha ay gaareen ciidamadu. Waxaan doonaya inuu hambaliyeeyo iyagoo wada dadka u dhashay gobolada SSC ay runtii ay awood iyo dhaqaale iyo ciidanba ay kaga qayb qaateen. Waan u hambalyeelayaa dhammaantood sida ay u midaysan yihiin labada maamul ee Puntland iyo SSC. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Garaad, ku soo dhawow waddanka Germany iyo Central Europe.
Nin qaali ugu ah, qalas ah, 25kii August Laascaanood joogay, 8dii bilood ka qayb galay, aad aniga qaali igu ah baa jira. Ibraahim Qalas baan u yeedhaya oo aan rabaa hal minid inaan siino. Sacabkaa loo tumo. Waa wiil dhallinyaraa runtii oo aad qaali u ah. Ibraahim, soo dhow abti. Waxaan aan halkaa u geeyey runtii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Khaatumo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Guuleed, waxaa weeye anigu waa saaxiibkay, aad iyo aad si gaara u salaamaya isaga iyo guddoomiyayaashaba. Waxaa weeye garaad waa mahadsantahay dhammaantood. Aad
Aad baan u salaamayaa qaybta fanaaniinta Cali Shariif Macruuf, inaan aad baan ku salaamayaa, iyo Ducaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac iyo Siciid Shiime iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayay tix yar inaan waxa weeye aan halkan ka jeediyo oo waxa weeye caawa meesha halkan ku saabsan. Marka waqti badan ma hayno, horaan ka gelaya insha Allah. Wuxuu yidhi: inkastoo la nacay maansadii moola lagu awliyey oo Soomaali majaheedii iyo diiday madaxdiiba, malkaday ku dhalataa intaa laga marshaa uune, maamulkeeda niman baa lahaa loona meeldhigaya Sayid Maxamed curadkii weliya niman maqaawiya oo ay martiday baa murtida meeliska dhigaya kadiye iyo maawiil haddii dhulku naga qaaday kumanaan makaankooda gala mawla noo kiciye marshaday ku socotiyo mashiin daaro wau nahaye mana dabar go'ayso tix waa madax awoowaade inta uu jafaal midhaheeda wada luuqna marinayo masow Ciise ninkiisa gabay meeris tirinaayo xididkeed ma uu dhiman walee duugna may noqone aniguna ma dhaafsiin, aniguna ma dhaafsiin halkay muhindisayeene bulshadeenna wou muujiyaa meesha loo wadee SSC-da midig iyo afwaa ugu muraadaaye si aan miin ka qaadaan cawada soo malkabayaaye miidiyaha ku shuba waa waxaan meel xun loo dhigin. Ma tanaado ruuxii tagtada been ka mariyaaye qofkuna maalintuu nool yahaa loogu mahasaaye mar hadduu engego oo naftii malakumood qaato ma anfaco odhaahdiiyo hadhow hadal la miisaaye. Haybadda ma anfaco odhaahdiyo hadhow hadal la miisaaye haybadii mar kala muuqatiyo magaca soo maxday ee uu makhluuqii dhammaan lagu milgaynayo miintiskeeda adigaa lahaa madalligeediiyo kolkii madaxa loo soo martee miidda laga laayay maantidu kolkay dhiibatee malafka tuuraysay iyadoo magaalada la yidhi madaxa hoosgeeya iyadoo hareeraha madfaca looga wada miisay guddidii malaayiinta lacag loogu marahaashay ee dhowre magacee gunnimo diiday diiday midhaheeda maarayntooda adigaa lahaa muundiskeediiyo dad mideeye adigaa la yidhi iyo magac suleede mahad iyo ammaan baan garaad maanta kuu sidayo noo muuqo weligaad shoowa mawla kuma qaado waqtigii la soo maray iyadoon maanse lagu koobin mar hadduu shacbigu yimid yahay maamulkuna joogo mar hadday matalayaan bulshada kuwa la soo meeray mar hadday madaariis tagaan ubad ku meelaysan mar hadday saqiir iyo kabiir calanka muunayso miyi iyo magaalaba hadduu ii darbado maalku malaayiin qalasiyaa hadday cadowga moosayso mar hadday haweenkii mashxarad maalin daminaynin mar hadday haweenkii mashxarad maalin daminaynin allaylahay haddeeran mabsuud meel ku ladayaaye afartaa xismaanshira iyo hadal mas-uuliyadde maskax ee qadiyadii miiratiyo malaf aqooneedde maamuus garaad jaamic iyo mahadintiisiidhe afar kaloo dardaarana, afar kaloo dardaarana haddaan meel iskala raacsho dhallin yahay mareegaha bulshadu beenta marinaysa ee meel wax lagu sheegay iyo muranka baandhaysa weyroo mushkulad iyo dhib iyo magacdilkeenniiye yaa maali jiray iyo markuu dhiiggu mudhacleeyey naftooda iyo maalkaba kuwii inagu miisaayey ee miciinkeen ogeyn iyo tolnimo muujo quruxdeeda marxabaynba mooye afxuma male ma jeerteene Warsangeli marxabaynba mooye afxuma male ma jeerteene waa mudan Warsangeli iyo misbaax ka ah ii baxee dasheeda waa muunad ii gaara iyo muuqa dhaayaha ee maragayaan afxuma iyo inaad ceeb ku malagtaana laba maamul weeyaan abid kalena maarmeynin iska daa mataanahan hanto, iska daa mataanahan hanto midigta weeyaane Isaaq baanan maagiisa rabin maalin iyo leyl. Sida inaad joojisaan maagga iyo cayda matalaadda ismaa ilaa saaray madaxooda maandhay iyagaa u helay mawdka ka horowey siyaasadaha meelaha qarsoon laga maleegayo madaxweyne golayaal ah baa loo igmaday miise mu'adin iyo imaam quraan maamul hayn kare ee majaraha rag bay inoo hayeen miyo ku taageera milatari iyo ciidamada dhaxanta meelaya dharaar iyo maqaarib intaa weydin mahashaane anigaa maroodiya anaa muujad iyo muuqle reerkayaga miisaanka dhexe, reerkayagu miisaanka dhexe weeye iyo maaska waynoo mushkilad weyn inaad dibad ka miistaan mar haddaydan goobtii tegay maanta oranaysay, mar haddaydan goobtii tegay maanta oranaysay kuwiisaba in maal iyo lahuramurba oo raaca afartaa xismaanshada iyo hadal masuuliyade maskaxay iyo malaf aqooneede maamul garaad jaamic iyo maalintiisiidhe mid kaloo dardaarana daraad haddaan meel iskala raacsho Dardaaran haddaad doonaysa rabaxso isumada dhayl male haddeer mahadnaq mooyaane, idinkaa madhaafaana iyo hoy maxkamadeede, idinkaa marshada noo haya iyo shaalka madaxeede, idinkaa muraayada indhiyo noo ah madanka iyo gaban muug leh. Goortaad gashaan madan la soo dhoobtay ama aad fariin marinaysaan miidiyaha beelin, midkiinada midkii kale markuu maanta gelinayo, ogaado markaasna shacbigu idinku maaraane. Maankooda qaboobow bulshadu waa midnimo doone, tafaraar meel kale ka yimid way ku murugaane. Si kastoo mashaakilo jiraan laysu mari waayo, margashadu kol waa iman, ragguna maaha wadamaane. Malyuun cadow, malyuun cadow inaad leeyihiin geliya maankiina. Waatuu mujaahidkununa yidhi marka ka horowey waa hadal miisaan leh oon cidina moodayna, maskaxdiinna waa inay dhex taal qaytani weli. Mar inaad ismaartaan iyo inuu midna meel aado, nimanbaa malyuun iyo u dhigan ninkis iyo faale, midigta isqabsada oo wadda miiska ku heshiiye.
Ee ugu dambeysay waxaan jeclahay inaan intaan guddoomiyaha u yeerin agaasimaha SSC TV iyo Darwiish TV, Maxamuud Maxamed Xasan Koocale, hadduu maqlayo hal daqiiqo siinaya. Maxamuud Maxamed Xasan Koocale, soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb gala caawa sanadguurada 13aad ee kasoo wareegtay aasaaska maamulka SSC Khaatumo. Runtii waqtigu aad u kooban, dad badan oo haray, fanaaniintiioo jooga, runtii waxaan jeclaa inaan soo koobo. Sidaad ka warqabtaan, maamulka SSC Khaatumo waa maamul ka duwan maamulada kale. Waxaa la asaasay 2012kii. Diiladeeda ka boodi, anigu waxaan ahaa madaxa ugu horreeyey ee warfaafinta SSC Khaatumo, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, maamulka kasoo shaqeeyey. Runtii maamulka SSC Khaatumo waa maamul gaangaara oo 13 sano jirsaday. 6dii bishii labaad ayaa dib isla mar labaad loo aasaasay runtii. Waxyaalaha uu runtii maamulku qabtayna dhammaantiin baa la wada socoteen. Maanta ugu dambeysay oo la xusayey sanad guuradii ciidamada asluubta. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama deegaanada ka soo horjeeda waxaanu leenahay, fadlan maamulkiina hala taageero, waa lasii qabsada maasantiin.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Germany, Axmed Hurre, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan doonayaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo idinku horraysiinaya martida inoo timi oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, iyo dhammaan inta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo maamuuska nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo aan halkan ku soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, oo inooga yimi meel fog si uu habeenkan inoola qaato, innaga oo ah jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo si gaaraba jaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee waddamada Central Europe. Intaas soo dhoweynta ah kadib, waxaan doonayaa inaan marka hore halkan si lamida uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee meel kasta ka yimi oo xafladdan caawa inagula sugan oo inala soo camiray oo inagala soo qayb galay. Iyagana waa u mahad celinayaa oo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Haddii inta aan ka gudbo, waxaan halkan ka Daaranayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda SSC Khaatumo ee Germany, wax allaale iyo wixii naga khaldama, wixii aad naga tabataan, wixii sidii aad doonayseen aan nagu qaban weyno, wixii awood iyo tamari ay noo saamixi weydo, inaannu cafis idinka dalbanno, inaad naga raalli ahaataan baan idinka codsanayna. Haddii meel laysugu yimaado waxbaa khaldamaya, dad baa isku dhacaya, cid kasta oo arrintaa tabata waxaan ka raali gelinayaa inay culayska iyo shaqada iyo hawsha noo taalla ay noogu udhigaarto, raalli ay naga ahaato insha Allah haddii lahayd. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan galo in yar arrin halkan runtii mudan in laga caddeeyo oo ku saabsan arrimaha jaaliyadaha reer SSC Khaatumo iyo reer Puntland iyo reer Maakhir State, oo ah saddex jaaliyadood oo walaala ah oo dalkii iyo gudihiina ku walaala ah, bannaanka hadday joogaanna ku walaala ah. Arrintaa waxaan doonayaa inaan xuso, waxaa jira dhacdooyin badan oo soo maray deegaanada ay jaaliyadahaasi ka soo jeedaan. Wixii ka dhacay SSC Khaatumo qayb bay ka ahaayeen jaaliyadaha reer waxaan leeyahay Puntland iyo reer Maakhir, hadday tahay muruq iyo hadday tahay maal. Arrinta hadda ka socota Puntland iyo buuraha maxaan ku dhahaye Calmiskaad, waxaan halkan ka caddaynayaa, doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego in reer SSC Khaatumo ayaguna qayb ka yihiin haddii ay muruq iyo maal labadaba tahay, oo hadday jaaliyadaha qurbaha tahayna wixii maale ay kaga qayb galayeen waa kaga qayb galeen, haddii ay tahay gudihiina wixii muruq iyo awood iyo ciidan iyo calaf loo baahnaa waa kaga qayb galeen. Taana waxaan doonayaa iyadana inaan kilagilayo aan sidaa u caddeeyo insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxaan doonayaa oon hadalkayga kusoo gabagabayn doona, anigoo aan garaadka kusoo dhaweyn doono insha Allah haddii Ilahay maan ka horraysiinayaa, inaan halkan guddoonsiiyo afar qof oo ka tirsan jaaliyadda reer SSC ee Germany, inaan afar qof halkan ku guddoonsiiyo hadiyad insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxaan doonayaa inaan afartaa qof aan u yeedho insha Allah haddii Ilahay idmo, oo halkan uu yimaado qof kasta oo shahaadadaa guddoonsiiyo. Waxaan caddaynayaa qof waliba waxa uu ku mutaystay iyo waxa uu ku yeeshay inuu shahaadadaa halkan caawa ka qaato. Waxaan jeclahay weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalena inuu qayb ka noqdo uu yimaado insha Allah haddii Ilahay idmo, si aan ugu weyneyno afartaas qof waxay sida ay noogu weyn yihiin. Inta kale waa la mid, kamaanaan tegin, iyagaa noo matalaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Intii ay lahaayeen jaaliyadda inta kalena isagaa iyagaa noo matalaya. Waxaan halkan uga yeedhayaa Sahra Mursal Aadan inay halkan timaado insha Allah haddii Ilahay. Sahra Mursal Aadan halkan ha timaado, ha laynoo fududeeyo. Sahra Mursal Aadan halkan ha timaado, hana loo fududayso insha Allah haddii Ilahay. Ha ka timaado. Okay, waan dibdhiga. Okay, mid inoo soo qabo mid kale. Waxaan halkan uga yeedhayaa inay timaado Ubax Muuse Maxamuud. Ubax Muuse halkan inay timaadaan uga yeedhayaa iyadana. Ubax ha timaado insha Allah haddii Ilahay. Dee waan u yeedhay mar horaan bisheedka siiyey inay yimaadaane. Okay, idib shukri. Raalli ahaada ee gabdhu way shaqaynayaan runtii. Waxaan u yeerayaa hadda Shukri Ismaaciil Faarax.
Shukri, waxaan halkan caawa idiin sheegayaan ka caddaynayaa, Shukri waa hooyada jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee Germany. Waa inay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo ee halkan isugu yimi, hooyada iyo aasaasaha jaaliyadda reer SSC Germany waa Shukri. Wax badan oo runtii kartideeda iyo dadaalkeeda iyo waktigeeda iyo jeedkeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku bixisay waa uga mahad celinaynaa, waa u ogsoonahay. Sidaasi lamidaanu doonayna insha Allahu tacala inaad idinkuna noola ogaataan. Waxaa ubax iga soo qabo kee ubax. Waxaan ka guddoonsiinaynaa Ubax Maxamed, Ubax Muuse Maxamuud. Waan runtii Ubax waxay ka mid tahay iyaduna lafdhabarta jaaliyadda reer SSC Khaatumo, oo tan iyo intii ay jaaliyaddaasi aasaasnayd dadaal badan iyo karti badan ku soo bixisay. Waxaan u ogsoonahay insha Allah ummadda Soomaaliyeedna doonaynaa inay sidaas noola ogsoonaato insha Allah haddii lahaydno. Okay, bas markaan ka dhiga labadooda, markaan ka dhiganayna insha Allah.
Inta kale waxaan Ismaaciil ogahay, ogahay gudoomiyaha Ismaaciil. Inta kale ma joogaysaa tabu? Okay, haddii ku joogaya inta kale ha fariisteen. Ha, ma joogto, inaga dhig xooqaad inaga qad.
Kaltuun waa inaan u yeeriyo bas. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan ilaa magaceeda aanan xusin oo runtii iyaduna halkan ku mutaysatay shahaadadan caawa, oo aan rabaa iyadana inay guddoonsiiyo u yeedhno ama halkan ay magaceeda ka shaaciyo, Kaltuun Axmed Maxamed, oo iyana kamida hooyooyinka jaaliyadda reer SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay waa ku ogsoonahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaanu doonaynaa inay sidaasoo kale noola ogsoonaato insha Allah haddii lahayno. Allah idin barkeeyo.
Bismillah, qof walba waxaa rabaa kursigiisa iyo dib ugu noqdo. Tegina intiina kale fariista, dhammaan wada fariista, dhammaan hala fariisto. Mikrofoon kama hadlayo, dhammaan wada fariista. Kow, laba, saddex, afar, shan mooye, inta kale fariista. Bismillah, dibdo waxaynu maraynaa guntii iyo gabagabadii ugu dambaysay. Waxaan hadda maraynaa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye. Khudbadiisii baynu joognaa. Allaha xafido garaadka. Waxaan leenahay garaad ku soo dhawow Central Europe, jaaliyadahaagii Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaa halkan uga mahad celinayaa Ilaaheenna weyn eena abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo halkan farxad weynaya in aan anigoo jooga magaalada Frankfurt ee dalka Germany inay u soo dhoweeyaan dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed uu ka kala yimi Faransiiska, Biljamka, Holland, Switzerland and Austria, iyagoo waxa weeye sharaf iyo qadarin u haya sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo. Anigana ay farxad weyn ii tahay in aan caawa goobjoog ka noqdo ummadda Soomaaliyeed ee aad arkaysaan tiradoodu intaa ay la eg tahay, oo runtii aanan dad intaa la eg aanan arag, laakiin ay muuqato in Soomaali midnimadeedina ay muuqato, shacabka reer SSC-na uu si fiican oo qurux badan uu u xusayo.
Sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigana farxad weyn bay ii tahay, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, inaan idinkala soo qayb galo, si fiicanna aad ii soo dhoweysaan. Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Germany iyo Belgium iyo Netherland iyo France iyo Switzerland iyo Austria iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed iyo dhammaan odayaashii ku hadlayey maamul goboleedyada ummadda Soomaaliyeed iyo gabadhii quruxda badnayd ee halkan buraamurka quruxda badan ka tirisay iyo qalaskii Ibraahim oo qalasyada ka mid ah oo saaxiibkay ah oo aanu xilli adag soo wada qaadannay iyo rag badan oo jamaahiiroo halkan iiga muuqda. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaadba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan waxa weeye farxad weyni ah waan uga mahad celinayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayay Nimcaan Hilaac oo Haniyuukay ay ka mid tahay iyo fanaanadda qaaliga ah ee waxa weeye Siciida Shiino oo runtii caawa lagu xustay hees aanan runtii filayn, laakiin ummadda dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ka turjumaysa. Waanu kaa guddoonnay. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay, rag iyo dumar, haweenkeena sharafta badan ee qiimaha badan ee karaamada badan ee madasha quruxda badan waxa weeye ka soo shaqeeyey, iyo dhammaan jahliyadaha oo dhan iyo guddiyada dhallinyarada iyo saxaafadda iyo waxa weeye suxufigii weynaa iyo Maxamuud Boocame oo runtii aan xusi karo inuu yahay nin madaala, waxa weeye aan marnaba ka daadin arrimaha reer Khaatumo. Dhallinyarada halkan iiga muuqatay ee quruxda badan iyo jamaahiir fara badan oo halkan aan ku arkay oo mar walba aan ku celcelin doono, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa hadalkaygu caawa way farxad buu ku kooban yahay, si aanan waxa weeye u khudbadayn jirin baan u khudbadaynaya. Waxa weeye waan faraxsanahay, waayo waxa weeye jahliyadaha faraha badan ee waxa weeye kunka qof kor u gaaraya markaan arkay, runtii qiimo weyn baa waxa weeye
ay korodhay. Hadalkuna waxa weeye emotionally baa noqdayoo de qalaskii weynaa oo aan garanayo maalmo adag isagoo nin dhalinyara raggiisina ay shahiideen, waxa weeye runtii aad baan isu bedelay. Waxaan xasuustaa Ibraahim oo fiisa loo soo diray oo yidhi anigu tegi maayo, laba fiisa riday. Waxaan u malaynayaa markii aanu weydiinana wuxuu yidhi anigu ilaa tani aan meel ku ogaado tegi maayo. Maanta isagoo qurux badan oo sharaf badan buu gabaygaa quruxda badanna tiriyey. Waxa weeye aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib, Ilaahay ha ku barakeeyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ummadda Soomaaliyeedna ha la ogaado. Runtii waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland iyo Maakhir inay isku midna horena u ahaayeen, haddeerna ay u yihiin. Wax dhibaato oo dhexdooda yaallaana ayna jirin. Horena waan u sheegaya meelo badan. Waxaan leeyahay taana in la ogaadaa waa muhiim. Waxaan filayaa wakhtigu inuu goor dambe yahay. Halkan waxa weeye xaflad weyn baa ka dhici doonta. Soomaalidu waxay ku baahdaa hoosba hadal leh, si gaaraynu isu wareysanaynaa. Xafladdan waa xaflad guud weeye, gacmo geejina hoos baa loo dhaqaa. Insha Allah berri baynu wada hadli doonaa, si mug oo miisaan leh hoos laysu wareysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qulubtooda burcad isu mariyo, Ilaahay inuu sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyo, Ilaahay inuu mas-uuliyiintooda karaameeyo, Ilaahay inuu madaxdooda waxa weeye sharaf iyo magac u yeelo, waa leeyihiin Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanad guurada sanadka sanadkiisii in maamulka Khaatumo waxa weeye nabad iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed ku gaarsiiyo.
Waan idinka mahad celinayaa iyadoo ay bisha 12-ka bishii koowaad ay ahayd sanad guuradu, inaanu bisha waxa weeye labaad 22-keedii intaa ay sugayseen oo reer Germany iyo waxa weeye Central Europe ay sugayeen inaan u imaado, sidaa labadaa bilood igu dulqaadanayseen iyo dhowr iyo tobankaa cishana Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo. Caawina xaflad fiican baa idin dhacday. Waxa weeye waan idin mahad celinayaa. Madaxweynihii SSC Khaatumana fariin baan idinka sidaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamaanka aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen. Waxay idin ahaayeen hawl kama daaleeyin, weli waa hubadii, waynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladda inta hadhana waxaan uga baxayaa dadkii waxa weeye jabsanaa ee la doonayey inay waxa weeye wixii ay dhallinyaradu uga yimaadeen waddamada kala duwan in waxa weeye ay runtii ku soo dhoweeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U qabo brother, kan u qabo alaabta. Garaad, u sheeg hadiyaddu meeshay ka timi garaadka. U sheeg.
Keegan quruxda badan ee loogu talagalay inuu garaadku inoo gooyo waxaa soo sameeyey jaaliyadda Belgium. Waan idinka guddoonnay, Caashaa soo samaysay. Aad iyo aad baanu maaragtay aan u hambalyeynaynaa.